Munaasabad lagu daahfurayo maalmaha tababarka iyo tartanka hal-abuurka ee Hackson Soomaaliya, kaasoo Jaamacadda Muqdisho iyo Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iska kaashanayaan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tartankan hal-abuurka ah ayaa waxaa loogu talagalay in lagu tartansiiyo laguna dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay ula yimaadaan hal-abuur ganacsi iyo xalal waara oo ku saleysan tiknoolajiyad wax ka tari karta xaaladda Soomaaliya. Waxaana munaasabadani ka qayb galay madaxda Jaamacadda Muqdisho, Safaaradda Turkiga, hay'adda TIKA, madaxda hay'adda Qatar Charity ee Soomaaliya, shirkado tiknoolajiyadeed iyo hal-abuuryaal kale. Ismaaciil Cumar Maxamed, kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, oo ugu horeyn xafladda ka hadlay, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahay in laga faa'iideysto hal-abuurkooda.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan halkan ku daahfurno Hacksom oo ahaa marathon ama tartan oo ay ku tartamayaan hal abuurayaasha Soomaaliya, levelkiisana uu yahay level national ah. Tartankan waxaa loogu talagalay Soomaaliya oo dhan inay kasoo wada qayb gasho. Waa tii Ustaad Canab hadda ay noo sheegaysay, Soomaaliya bannaankeeda in laga soo apply gareeyey, stateska iska dhaaf, bannaanka Mozambique iyo aan maqlaayay iyo meelo kale aan maqlaayay, meelahaas oo dhan in laga soo wada apply gareeyey. Marka intaan hadda waa zubdadii, macnaheeda intaan waa inta nasiibka u heshay inay short listaa kusoo baxdo oo dhowr iyo tobanka ah. Marka maanta waxaan u joognaa marka furitaanka barnaamijkaas tartanka oo insha Allahu 4ta maalin ay soo socota socon doona, kaasoo maxay ahayd maalinta ugu dambaysana lagu kala hari doono oo qolo walbo burhaanteeda ay bannaanka la imaan doonto waxay hayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, qof walba waxaan u rajaynaynaa guul in uu maxay ahayd gaaro.
Axmed Cabdiraxmaan Xaliye, xogayaha Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, ayaa sheegay in barnaamijyadan oo kale ay dhiirigelinayaan wax soo saarka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ugu horeyn, barnaamijkan waa barnaamij oo aada ugu muhiim ah dalka iyo guud ahaan, maxaa la dhahay, dhalinyarada guud ahaan ee Soomaaliyeed, waana meel dhiirigelin u noqon doonta manbaca hal abuurka ee Soomaaliya. Ka hay'ad ahaan, aragtida hay'adda TIKA waa hay'adda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Turkiga. Shaqadeeduna waxay ku beesgaraysan tahay aaminsanaanta ah dhalinyaradu inay yihiin hal abuurka iyo lafdhabarka Soomaaliya.
Maxamed Nuur Maxamed, kaaliyaha barnaamijyada ee TIKA, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda, ayaa sheegay in ay doorkooda ciyaarayaan si ay u dhiirigeliyaan dhalinyarada.
Waxaan dhiirigelinaynaa ka qaybgalayaasha tartankan inay fikradahooda u beddelaan waxyaabo dhab ahaan bulshada Soomaaliyeed u adeegaya ayna waxtar u noqonaysaa. Safaaradda Turkiga waxay mar walba garab taagan tahay taageerada barnaamijyada dhalinyarada, horumarinta tiknoolajiyadda iyo xoojinta iskaashiga labada dal ee walaala ah.
Tartankan oo horey loogu daahfuray xarunta Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, waxaa soo codsaday in ka badan 152 kooxood oo fikrad hal abuur soo gudbiyey, laakiin dhowr iyo toban kooxood ayaa kasoo gudbay liiska gaaban, kuwaas oo tababar ku saabsan fikradaha hal abuurka qaadan doona maalmaha soo socda. Qaar ka mid ah tartamayaashii ka soo qaybgalay barnaamijkan ayaa dhankooda ka hadlay waxay uga dhigan tahay.
Waxaa qabanaysa barnaamijkan Safaaradda Turkiga, Jaamacadda Muqdisho iyo Hackford. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa waxaan ka mid ahay dhalinyarada soo apply gareysay, waxaana kusoo baasay marka koowaad phase one-ka oo short listiga, danna waxaa kusoo baasay interviewga.
Magacay waa Hibe Xayiib Cadow. Waxaa ka tirsanahay hal abuurada kasoo qayb qaatay barnaamijkan. Tiimkeennaga yani waxaa uga qayb qaadan doonaa insha Allah dhankaas iyo biyaha. Sidoo kaleentana waxaan rajeyneynaa in aan wax ka qabano problemska jira ee Soomaaliya ka jiro.
Aragtiyuhu waa aragtiyo hal abuur leh. Ujeeddada ay tiimamkan ay u support garaynayaan waxay tahay maadaama dhalintu ay da'yar tahay, ay maxaan ku irahdaa, ay cusub tahay, ay bilow tahay, waxay aad u danaynaysaa in fikirkooga cilmi zaa'ida laga siiyo.
Waxaa marka koowaad u mahad celinaynaa Ilaah, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho iyo Safaaradda Turkiga oo barnaamijkan noo soo abaabulay. Marka waxaan rajeynaynaa inaan guulaysano. Annaga projectga annaga wuxuu ama innovationkan hal abuurka annaga wuxuu khuseeyaa waa urban green space. Team hore u jiraan hanay.
Waxaan qurxinaa magaalooyinka, sida tusaale ahaan hoteelada.
Hadafka ugu weyn ee tartankani waa in la abuuro jawi dhiirigelinayo hal abuurka dhalinyarada iyo in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya jaamacadaha, dowladda iyo hay'adaha taageera hal abuurka. Waxaana la qorsheynayaa in tartankani uu noqdo mid sanadle ah, iyadoo sanad kasta lasii ballaarin doono ka qaybgalka iyo taageerada dhalinyarada Soomaaliyeed.